Qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan raashin yaraan soo food saartay durba, kadib markii hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan cunada adduunka ee WFP ay sheegtay in 50% ay dhimayso raashinka ay qaxootiga siiso. Warbixintan Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa ayaa inoo soo diray.
Tan iyo markii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqaybinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee loo yaqaano WFP ay shaaca ka qaaday in raashinka la siini jiray qoysaska qaxootiga ah ay hoos u dhigi doonto 50%, ayaa waxaa guud ahaanba qaxootiga ku xaraysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ay walaac ka muujiyeen arrintaasi, ayagoona la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay dareenkooda u cabireen sida tan.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Binto Sheekh Aadan Ibraahim Bintageebeen ku magac dheer. 1992gaan soo degay. Maanta oo 2005tii aan madaxa ku sii hayno, waxan baan cunay iyo afar wax baan cunaynay. Kan hunguri waxaa waaye waa aradan abaal darana. Qiimo kasta waa ka soo marnay xeradan. Annagaa qaxooti oo hanti ma haysano, kaydna ma lihin, waxna meel ma dhigan karno, sababtoo ah waxa annaga waa soo jiida dabka saaro. Wixii aan dabka saaranayn waxaa u baahanay waa nin naagtiisa biilka miiska u saara. Annaga hay-adaha samafalka xoolaha ka qaadanayn waa biilka miiska noola saaray. Ma haysano. Hal maalin haddayse naga noqoto cabaadkayna isu yeeraya. Saaka ilmaha annaga iskuulka waa la xiri, dugsigasi waa aadi waaye, sababtoo ah dhowr beri mayna cunin canjeero, hanti aan ku gadannana ma haysano. Naagaha meeshii u badan yihiin waa agoonley, waa garoobo, nimanka way fureen, qaarna waa ka dhammaadeen. Adduunka waxaan ka codsanaynaa dawladda aan qalbiga ku riixanayno oon lahayno dawladdiinaa dhalatay, ayagii baa is haysta burbur iyo hadda iyo koowa. Habeen walba maxaa laleeyahay ayaan leenahay, qaxooti kale amaa la keenaa ayaan leenahay. Adduunka waxaan ka codsanaynaa meel dalka saddexaad in nala geeyo ama meel aan beero ka qodanno nala geeyo.
Waa Faadimo Nuur Kuulo, waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiyaha Dhadhaab, qaybta Xagadheer. Wax raashin oo hadda nala siiyo waa uu magaca mooye, wax raashina ma haysana, hana laga raraan leenahay. Waxaa la taagan yahay xilliyihii roobaha. Hadda waxaan heesoo siiyo waxaanoo saliida ilmahayga kuma quudin karo, sokor ma haysto. Kistaanoo saliida halaha moordiya la siiyo 15 beri ima celiso. Waxaan codsanayaa hay'adaha gargaarka in nalagu celsho waddankeena Soomaaliya, hanala celsho Soomaaliya. Saas dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u soo booqato dadkeena Soomaaliyeed ee jooga xeryaha Dhadhaab, waa inay imaadaa.
Qaxooti haddaan nahay dhib baan qabnaa. Awal bur baa nala siin jiray, saliiddaan heli jirnay. Hadda moordi 2 kiilo ah ciday keenta ma laha. Eedda macaan, shaqo ma haysano, meel uma dhaqaaqi karno oo xeradanaan ku xirxirannahay, xeradaasaan ku jirnaa. Waxay lahantoon heleyna ma laho. Haddii nala hayn waayo oo nala nacay, waddanka anaga ha noola shubo.
Waxaan ku noolnaa 24 sano. Wixii hadda ka horreysay raashinkii wuu noo wanaagsanaa. Baryahan raashinkii waxaa ku imaaday isbeddel baa ku imaaday, ayadoo inoo sheegtay WFP inuu budgetkeedii yaraaday. Waxaan beesha caalamka ama international community aan ka codsanaynaa, waddan aan ku noqonno ma qabno, dal nagama dambeeyo, dad nagama dambeeyo, halkan baan qaxooti ku nahay. Waxaan rabnaa United Nationka raashinka inay noo soo badiyaan, raashinkan moordida ama sogam sida loo yaqaana inay naga bedelaan haddana.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdulaahi Faarax. Dadka hay-adaha caalamiga ah ee dadkan meesha isugu keenay waxaanu u sheegaynaa wax bini aadan ku noolaan karo inaanay haysan. Waxa weeyaan caag male, bac male, guri male, iskuul male, tasiilaad ay ku noolaadaan caafimaad male. Waxaanu u sheegaynaa dalkan, dadkani dal bay leeyihiin, intooda badan dadku Soomaaliya u badan yihiin. Dalkoodii waxaanu codsanaynaa in si loogu celiyo sida ugu dhaqsaha badan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo raashin yaraantani ay soo wajahdo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, balse tani ayaa waxa ay xambaarsan tahay culeys fara badan, waxaana arrintaasi ka dhidhiyey dadka qaxootiga ku ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.